بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. In sha Allahu tacaala darsigeenii inoo socday Mukhtasar Arbiciin Annawawi, darsigiisa lixaad baynu insha Allahu tacaala si aan baqaadaynaa. Darsigeenii shanaad waxaan kusoo joojinay xadiiska 11aad. Darsiga lixaad wuxuu ka bilaabmi doonaa, hadduu Ilaah idmo, xadiidka 12aad baynu insha Allahu ka bilaabi doonaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. وعن أبي هريرة, waxaa laga wariyey saxaabiga la yihahdo, radia allahu canhu, Allah raalli ka noqde eh, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu isaga tago, maa laa yacniih, wax alaal wixii arrimihiisii baahihiisa aan khusaynin oo aan dan ugu jirin inuu iskaga tago ayaa wanaageeda, islaamnimadiisa wanaaggeedu ka mid tahay, buru nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan adigaba dee xaajadaada iyo danahaaga adduun iyo aakhiro midna aan dani kuugu jirin oo faa'iide kuugu jirin inaad ama ku haasawdo ama aad ku mashquusho ama aad waqti ku bixiso ama waqti kaaga lumaahi ma fiicna, sida xadiiskuu sheegay. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu isaga tago weeye, maa laa yacniihi, waxaanan isagaba khusayn oo arrimihiisii baahidiisi aan ka mid ahayn inuu iska dhaafo weeye. Xadiidka 13aad ee darsigeena lixaad ka mid ah waxaa ciwaan looga dhigay min calaamaati kamaali aliimaan, calaamadaha iyo astaamaha tusinaysa iimaanka dhammaystirnaantiisa. An Abi Xamsata waxaa laga wariyey Anasin ahaa, Anaskaasoo ibni Malikin ahaa, radia allahu canhu, khaadimi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeegihiisii, khaadimkiisii ahaa, sala allahu alayhi wasalama, can innabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu yihi nabigu: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskeena 13aad oo ka mid a darsigeena lixaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka ma gaaraya baa layidhi, ma gaarayo iimaankiisa xaqiiqadiisa gaari maayo ilaa uu la jeclaadaa layidhi qofka walaalkiisa muslimka ahi waxa uu naftiisu la jecel yahay oo wanaag ah, oo min jalabi manfacatin fi dunya, fi ddiini waaddunya, wax alaal wixii usoo jiidaya waxtar diintiisa iyo adduunyadiisa oo asba naftiisu la jecel yahay, ilaa uu kala jeclaado walaalkiisa muslimka ahi, iimaankiisu ama ma rumaynayo. Markii la leeyahay, macnaha waxaa weye waxaa loo diidayaa nafyu buluuqi xaqiiqatihi wa nihaayatihi, iimaanka xaqiiqadiisa iyo nihaayadiisa gaari maayo, saasaa loo jeedaa. Nabigeenu wuxuu yidhi: laa yu'minu, rumayn maayo, axadukum, midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka walaalkaa waxaa la jeclaanaysaa wixii dan adduun, wixii adduun iyo aakhira dantiisa ku jirta oo wanaag ah ayaad la jeclaanaysaa oo adba aad naftaada la jeceshahay. Laakiin haddaad xumaan jeceshahay, inaad walaalkaa la jeclaatid ma aha, mana banaano weeyaan. Waxaad naftaada la jeceshahay oo khayra ayaad la jeclaanaysaa walaalkaaga, si aad u gaadho markaa iimaankaaga xaqiiqadiisa iyo nihaayadiisa aad u gaarto weeyaan. Xadiidka 14aad oo ka mid a darsigeena lixaad waxaa ciwaan looga dhigay xurmatu dami lmuslimi wamataa yuhdar. Qofka muslimka dhiiggiisa xurmad iyo sharaf buu leeyahy, waa xaaraam, lama daadin karo. Goormeese ay bannaan tahay qofka dhiiggiisa in la daadiyo? Xadiidka ayaa noo sheegi doona, nabigana noo faahfaahin doona calayhi salaatu wasalaam. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma banaana, damu imri'in muslim, qof muslima dhiiggiisa ma banaana in la daadsho, lagu xadgudbo weeyaan, ilaa biixdaa halaatin, saddex midood in laga helo mooye ama uu qofki ku dhac mooye. Waa athayibu zani. Ka koowaad waxaa weye garoob zanaystay, qof guur xalaala soo maray, rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, guur xalaala oo shuruuddiisa iyo arkaantiisa oofsaday qofki inta soo mara Kadibna u dabamara xaaraan weeyaan, laguna caddeeyo inuu zanaystay, afartii qof markhaatida loo helaahi, dhiiggiis waa bannaan yahay oo waa la rajminayaayo, dhagax baa lagu dilayaa wey. Wannafsu binnafsi, qofkii qof dila, qof ayaa nafta dhaafisay, bigayri xaqin ayaad qofka dishay, weliba camdan baa u dishay, ku talagal baad u dishay. Haddii marka qofka aad dishid, adna dhiiggaagu waa bannaan yahay in lagu dilo, qisaas ahaan lagu dilo. Wa taariku, kii ka tegey, lidiinihi, diintiisa ka tegey, welibana almufaariqu, faaruqay, liljamaaca. Qofkii markaa diinta ka taga oo ka baxo, murtad noqda, isagana waxaa la leeyahay inta la qabto ayaa la xirayaayo, towbaa laga dalbayaa inuu diintiis ku soo laabto, riddada uu ku dhacay ku soo laabto ayaa laga dalbayaa. Haddii markaa uu diido, waxaa laga yaabaa shubahaadii waxyaabo kale inay galeen. Marka waxyaabaha shubahaadka in laga saaro, la wacdiyo, loo caqli celiyo, laga dalbo inuu diinta ku soo laabto. Haddii uu soo laabtona waa sidii la rabay. Haddiise laakiin uu ku adkaysto, uusan soo laaban, markaasay bannaan tahay in la dilo weeyaan. Saddexdaa wixii ka soo haray, qof muslima dhiiggiisa in la daadsho ama naftaba la dhaafiyo ama dhib loo geysto, la dhaawaco, ma banaano weeyaan, qatcan wey, xaaraam. Idan marka guud ahaan dadka banaystay dhiigga muslimka ee habeen iyo maalin ku fikiraya inay daadiyaan ama wadar u daadiyaan ama keli keli u daadinayaan, waxaan leenahay Ilaaha looga baqo. Dhiigga muslimka ahi xurmad iyo sharaf buu leeyahay, mana banaano in la daasyo, lagu xadgudbo. Saddexdaa uu nabigu noo sheegay mooye, calayhi salaatu wasalaam. Laa yaxilu, ma banaana buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, damu imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu ma banaana, ilaa biixdaa halaatin, saddex midood in laga helo mooye. Athayibu, garoob, garoobkoo azani, zanaystay. Oo waxaa loo jeedaa huwa aladii jaamaca fii nikaaxin saxiixin walow mara waaxida, qofkii nikaax saxiixa soo maray ayaa loo jeedaa way. Nikaaxa saxiixana wax ku jamaacay wey, aladi jaamaca fi nikaaxin saxiixin walow mara waaxida. Wannafsu binnafsi, naf naf dishay, qof qof dilay baa loo jeedaa, qof qof dilay ayaa loo jeedaa way. Qofka haddii mathalan uu qof muslima ku xadgudbo, uu dilo, uu kas u dilo, khata'na ma aha, shibhul camdina ma aha, marka dhigiis waa bannaan yahay. Wa taariku, ninkii ka tegey, lidiinihi, diintiisa, almufaariqu, faaruqay, liljamaaca, jamaacada muslimka ka tegeyna, isagana riddadaas inuu ka soo laabto ayaa laga dalbayaa. Hadduu ku adkaystana, markaa dhiiggiis waa bannaan yahay weeyaan. Guud ahaan marka hadiis waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay dhiigga muslimiinta ah in la daadsho, lagu xadgudbo. Diinta islaamku ma ogola, xurmad gaara ayuu leeyahay qofka muslimka, waa macsuumu dami weeyaan. Xadiidka 15aad oo ka mid ah darsigeedna lixaad waxaa ciwaan looga dhigay alxathu cala atakalumi bilkhayri wa ikraami aljaari wadayf, in la isku buuriyo, la isku tartarsiiyo in khayr lagu hadlo. Marba haddaad hadlayso, afkan Ilaahay baa ku siiyey, carabkan Ilaahay baa ku siiyey. Marka marba haddaad afka kala qaadaysood hadlayso, in khayr lagu hadlo, kadibna deriska iyo martida kuu timid la karaameeyo ayuu ciwaan u yahay waay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxu uhi nabigeena: man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalin aakhire rumaysan, falyaqul, ha yidhaahdo ama ha ku hadlo, ha ku qoolo, khayran, khayr ha ku hadlo, ama aw liyasmut, ha iska aamuso. Haddaad hadlayso oo afka kala qaadaysaba, khayr ku hadal. Haddaadan khayr ku hadlayn, iskaba aamus. Asukuutu salaamaa la yidhi. Waman kaana, qofkii ada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhire qofkii rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo, jaarahu, deriskiis. Deriska xuquuq gaar ayuu leeyahay, oo deriska wax loo qiibshaa ilaa saddex qaybood ayaa loo qiibshaa weeyaan. Saddexdaa midkuu doono ha ahaadee, in deriskaaga aad karaamaysid ayaa lagaa rabaa haddaad Alle iyo rasuulkiisa rumaysan tahay, maalinka aakhir rumaysan tahay weeyaan. Waman kaana, qofkii ada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhire rumaynayow, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisi. Waxaa la yidhi martida kuu timid 3 beri bay leedahay xurmad gaara iyo soo dhoweyn gaara iyo meel gaara in la seexiyo iyo cunno gaara iyo martiqaad gaara in loo sameeyo. Haddii saddexdaa beri wixii ka badnaada oo qofku de reerkaba ka mid ahaanayo uu joogayo, wixii reerkaa qaba ayuu la qabaa, wixii la cunayuu cunayaa, wixii la cabayuu cabayaa, wax gooni a si loo siinayaahi ma jirto.
Sidaa weeyaan. Idaa marka guud ahaan xadiis waxaan ka qaadanaynaa, mar haddii la hadlay carabkan Ilaahay baana siiyey, dadaan maanta hadli karin, afka kala qaadi karin, soo arki maysid, uu Ilahay hadalka ka xiraaba jiraba. Marka mar haddaan hadli karno oo afka kala qaadi karno, wax khayr noo jiidaya oo ajar ka heli karno in lagu hadlo ama la iska aamuso. In deriska la karaamayo, aan deriska la dhibin. Waxaa la rabaa derisku afarta dhinac waxaa la qiyaasaa min 40 guri waa ilaa 160 guri weeyaane inaad karaamayso. Dhib adig kaa baxay, gurigaaga ka baxay, ama qayla ha noqoto ama nadaafad xaggeeda wasakhdii guriga aad dhaqday ka baxday ha noqoto, in ficil iyo hadalba adigu kaa tegay inuusan deriskaaga dhibin ayaa la rabaa weeyaan. Welibana aad ka warayso hadduu xanuunsado, reerku xanuunsado, cid ka xanuunsado aad booqatid, hadduu dabka ka dansan yahay dabka u shidid, wahaakada. Sidaasi lamida martida hadday kuu timaado in la karaameeyo, lasoo dhoweeyo, la maamuuso ayaa xadiisku noo sheegaya wey. Man kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri maalinka aakhire qofkii rumaysan, falyaqul ha yidhaahdo khayran khayr ha ku hadlo, aw liyasmud ama iska aamuso. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalin aakhire qofkii rumaysan, falyukrim ha karaameeyo jaarahu deriskiisa. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalin aakhir rumaynayo, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa werinaya wey. Xadiidka 16aad oo ka mid ah darsigeena lixaad waxaa icwaan looga dhigay annahyu can ilghadabi, caro in layska reebay. Saan arki doono, nebiga ayaa qof u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dalbaday inuu nebigu wuxuu rasuulka ilah ii dardaaran. Markaasuu nebigu ley laa taqdab, ha caroon. Waa ku soo celi, rasulka ilah ii dardaaran. Markasta nebigu wuxuu lahaa ha caroonin. Soo arki maysid, saasuu lahaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele carada qofka hadduu caroodo waxaa laga yaabaa ficil aan fiicnayn iyo hadal aan fiicnayn inuu ka dhaco. Waxayna ka mid tahay masaawa alakhlaaq, akhlaaqda aan fiicnayn bay ka mid tahay. Qofka hadduu caroodana waxaa laga yaabaa shar iyo waxyaaba aan fiicnayn inay ka dhacaan ayaa suurtagala. Marka waxaa la rabaa qofka intuu isxakamayn karo inuu isxakameeyaa la rabaa wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin ayaa qaala wuxuu yidhi linabiyi, nabigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, awsinii, rasuulka ilah ii dardaaran buu yidhi. Rasuulka ilaahayow wuxuuna ii dardaaran. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taqdab, ha caroon. Faradada wuu ku celceliyey miraaran dhowr jeer. Markaasuu qaala nabigu wuxuu leeyahay, laa taqdab, ha caroon. Rawaahu albukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari ayaa werinaya wey. Idaa marka guud ahaan xadiis waxaan ka qaadanaynaa in carada badan aan fiicnayn oo qofku intuu isxakamayn karo, iscelin karo, welibana caradiisa qarin karo. Waalkaadimiina alghayda walcaafina can innaas. Carada in la qariyo, qofkii dhib kuu geystayna ama ficil ha kugu geysto ama hadal ha kugu geystay inaad iska cafiso, maadaama uu xanaaqa ka mid yahay akhlaaqda aan fiicnayn uu ka mid yahay. Qofka muslimkaa inuusan cara badnayn oo carada iska ilaaliyo ayaa marka laga qaadanaya wey xadiidka. Insha allahu tacaala intaan ku kulmi doonno darsigan darsiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.